Helay inay la kulmaan dhakhaatiirta islamarkaana ay ka daaweeyaan si lacag la'aana. Kaadhadhka iyo daaweynta iyo la kulanka dhakhtarkuba ay ahaayeen kuwo bilaasha. Maamulka cisbitaalka oo faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay sida tan.
Saaka oo Jimcaha oo bishu tahay 10 bisha sideedaad, waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ama gobolka Sool ka bilowmay olole loogu fidinayo dadka gobolka Sool adeeg caafimaad. Waxaa ka howlgalaya 8 dhakhtar oo takhasus ah. Waxaa la fulinayaa 2500 oo qof baa waxaa loo fulinayaa adeeg caafimaad oo bilaash ah, oo ah sheebaadhkii leh, dawadii leh, raajadii leh, kaadhkii leh, dhammaan adeeggii caafimaad oo ay ka howlgelayaan dhakhaatiir wada takhasus ah dhammaantood, carruurta, neerfaha, kelyaha, wadnaha. Runtii waa fursad aad u dahabi oo cisbitaalka gobolka Sool u fuliyey. Waa cisbitaalka dadweynaha oo dee adeegaas baaxaddaas leh, qiimaha leh, dadku u baahan yihiin bilaashka ah ay u fuliyeen. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto wax dadku manfacu leh oo ay aad uga faa'iidaan oo ku ladnaadaan, oo loo aadi jiray adeeggii loo aadi jiray Hindiya iyo ay malaayiinka doolar ku bixi jirtay, isagoo bilaash ay maanta cisbitaalka loo keenay oo juhdi dheer ku yimid iyo dadaal. Ilaahay baa mahaddaas kale, dadkuna inay insha Allah mahad celiyaan baan rajaynayna insha Allah. Dadku waa 2500 oo qof baa ka faa'iidaysanaya mashruucan sida bilaashka. Waxaa ka howlgelaya dhakhtarka wadnaha, ka lafaha, ka neerfaha, dhakhtarka qalliimada guud, dhakhtarka carruurta, cudurrada guud, ka dumarka, lafaha iyo keliyaha dhammaan. Maya, waxaan ka cudur daaranaynaa, bini aadamku khalad uu yeelanaya, waxaan ka cudur daaranaynaa haddii kaadhka dadku ka buuxsameen oo ay fursad u heli waayeen, fursad labaad baa inoo soo noqonaysa oo ay dhakhtaradu yidhaahdeen haddii dad badan aanu aragno waxaan joogi doonaa haddii ilaahay idmo 3 wiig, 4 wiig. Haddeer waa maalin quraa la shaqaynayaa. Waa ka cudur daaranaynaa wixii dee dhacay insha Allah. Sama mashruucaas 24 saac buu shaqaynaya, mashruucaas laga faa'iidaysanaya.
Dhinaca kale, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucan dadka gobolkan.
Waxaa halkan ka socda daweynta dadweyne fara badan, in ka badan 1000 qof baa maanta halkan wax lagu baadho iyo wax lagu daweeyo iyo wax lagu qolo isugu jira. Waxay isugu kala jiraan qaybaha sanka iyo dhegaha, qaybta wadnaha, qaybta lafaha, qaybta qalliinka guud, qaybta indhaha, lix qaybood bay qaybta uurku jirta bay isugu jiraan. Waxaa maalgelinayaa hay'adda Kuwait Charity. Waan uga mahadnaqayno, mahad aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaad hay'adda Kuwait Charity waan u mahadnaqaynaa. Saddexdii biloodna mar bay imanaysaa haddii lahaydmo. Dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascaanood na si wacan bay uga faa'iidaysanayaan. Waa aragtaan maanta waxa dadweyne taagan. Dadweynaha waxaa leeyahay dadweynow ka faa'iidaysta, saddexdii biloodba mar bay noo imanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa cusbitaalkii Laascaanood baan joognaa. Waxaa ka bilaabmay campaign dhakhaatiir kala duwan ay isugu timid oo ka yimi cusbitaalka International Hospital magaalada Hargeysa, ah Kuwaitiyankii dhakhaatiirtii oo caawinaya bulshada reer Laascaanood. Waxaa shaqaynaya ugu yaraan lix dhakhtar baa shaqaynaya, oo dhakhtarkii indhaha, cudurrada guud ama qaliinka guud, dhakhtarka sanka, dhagaha iyo qaabilsan, neerfihii, wadnihii baa shaqaynaya. Waxaa ka faaidaysanaya bulshada reer Laascaanood oo dadkii aan awoodi jirin inay u safraan mataqaanaa dhakhaatiirta mataqaanaa dibadda ay aadaan. Dad fara badan oo xanuuno fara badan ka kala cabanaya ayaa isugu yimid. Maasha Allah, shaqadu si fiican bay u socotaa. Maamulka cusbitaalka iyo guud ahaan maamulka gobolku kaalin bay ka qaateen.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa. Run ahaantii dad badan oo aad tamarna u waayo inay meelo sarsara tagaan ayaa ka faa'iidaystay maanta. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan si wacan uga faa'iidaysano, inkastoo ay jiraan dad badan ay ka go'een kaararkii.